Waa fariin muhiima oo xambaarsan ajar iyo xasanaad aad og tihiin inay ku 70 jibaarmayso afar jeer wax kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan oo khayra oo aad fashaa. Sida aan ka warqabno, waxaa dunida soo waajahay cudurka COVID-19. Innaga cudurkaasi waxa uu saamayn ku yeeshay dad danyar ah oo ay sababtaa darteed isu taageen meeradihii ay ka heli jireen masaariifta, kuwaasoo maanta macaluul qarka u saaran. Si dadkaasi loo caawiyo, waxaa dhowaanta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici uu magacaabay guddi isugu jira culimaaudiin iyo ganacsato, kuwaasoo qaadhan ururin u samaynaya dadkaasi uu saamaynta ku yeeshay cudurkani.
Dadka la caawinaya waa 60,000 ee qoys oo dhammaantood jooga Somaliland intay ka kooban tahay. Dadkaa waxaa loogu talagalay in hal bil raashinkood lagu caawiyo. Halkaa billa waxaa lagu qiyaasay inay ku filan tahay $50. Lacagtaa marka la isku dhufto waa 3 milyan oo dollar inta loogu talagalay in lagu caawiyo walaaladeen ay dhibtaasi soo gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku deeqday $1 milyan, accountkiina way ku shubeen $1 milyan. Waxaa soo hadhay $2 milyan. 2-daa milyan ee dollar waxaa laga rabaa dhammaanteen.
Culimada Somaliland waxay inagu dhiirigelinayaan inaynu khayrkaa bisha Ramadaan xambaarsanno oo wax yar iyo wax weynba ay nasiib u tahay qofka ka qayb galaa.
Dhibaatooyinka noocani markay yimaadaanna waxaa lagaga bixi karaa mara koobaad in Ilaahay kaalmo la weydiisto oo la tala saarto, mar labaadkana in la iskaashado sida Ilaahay uu ina amray: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga isu kaashada buuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu ogsoonnahay in la magacaabay guddida qaadhaan ururinta ee xaaladdan sidii dadka loo caawin lahaa. Waxaanu dhiiri gelinaynaa guddidaasi in iskaashi lala sameeyo oo qof waliba, gaar ahaan bishan Ramadaane fadliga badan, xoolaha Ilaahay uu siiye wuxuu ka bixiyo.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah waxa uu ku yidhi: "Innama almu'minuuna ikhwa." Dadka mu'miniinta ah ayuunbaa ah walaalo. Walaalnimadaasi waxaa la doonayaa in la xaqiijiyo wakhtiga dadku jilicsan yahay, xaaladuhuna culus yihiin. Waaba maalmahan aynu ku sugannahay ee xanuunkan COVID-19 ee runtii caalamka saaqay iyo raadka ka dhashay oo duruufo adag ah. Markay maalmahaasoo kale tahay, waxa habboon in la isu naxariisto, in la istaakuleeyo, in la isxaal ogaado, in la iskaalmeeyo, in la iska warhayo.
Marka walaalayaal, dad badan baa shaqala, dad badan baa xanuunkan daraaddii iyo waxaan wada xandhibmay isla wada xidhmay ay duruufi ku timid, haddii ay rag yihiin iyo haddii ay dumar yihiin iyo hadday mucallin yihiin iyo hadday dad buka yihiin iyo hadduu qaar xanuunku jiro iyo qaar laga dhintay. Intoo dhanba marka laysku daro, waxaad ku xisaabtantaa waxaad walaalkaaga siisay muslimka ah inuu miisaanka xasanaadka iyo miisaanka maalinta qiyaamaha uu kuu sii saaran yahay, sadaqadaana harhkeeda aad harhsan doonto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wixii aynu bixinayno inuu nooga dhigo wax xalaala oo niyad samaanaynu ku bixinay, aakhirana aynu ayno. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaanba iyadoo infaaqa iyo waxbixintuba khayr badan yahay, bishan Ramadaanna khayr badan buu sii leeyahay, gaar ahaan xaaladaha gaarka ah oo ay ka mid tahay xaaladda maanta aynu ku jirno ee xayiraada maarata yani ka timi xanuunkan laga baqanayo, ee shaqa la'aanta badan ay dhacday, ee dadkii maarata yani meelahay wax ka kasbanayeen ay ka wada cadilmeen oo duruufo badan runtii arrintaas ay keentay. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa bulshada iyo mujtamaca muslimka ee Somaliland inay iscaawiyaan, inay isgarab galaan, in qof waliba muxuu ahaay jaarkiisa iyo ehelkiisa iyo dhammaan muslimiinta maarata uu yani hoos u eego, inuu wax taro, in wax la wadaago. Xilligan oo kale xilliga isku tiirsiga la isku tiirsanaya weeye.
Meesha lagu bixinayo dad islaama oo dhibaata ku dhacday baa lagu caawinayaa. Waa meelihii wax ku bixiya layidhaha munaasibka ku ahaa weeye. Xagga waqtigana wuu ku fiican yaho bishii Rabadaan ee wixii khayr ahee la sameeyaba 70 goor la afar jibbaarayey ayay ku hagaagsan tahay. Kolkaas labada si-oodba, meesha lagu bixinayo iyo wakhtiga la bixinayo, intaba way ku wanaagsan tahay.
Walaal, ha seexan walaalka iyo saaxiibkaaga runtaa oo gaajoonaya adigoo dheragsan.